Haddii madaxweynaha laga cabsaayo oo sida Kenya looga cabsaayo, uu ciidankina gacanta ku haysto, dhaqaalihina gacanta ku haysto, odayaasho dhaqankana uu gacanta ku haysto, walax kastana uu xaquuqdii laaluush ka dhigo, wax kastoon aniga ka qaadaya eyga dhegtaan markaad goyso u tuurto waa ordahawsa soo qabsaa, waana cunaa, waana kaaga mahadhaya, waana dhegtiiseed. War dalkan waxaa dilay xataa mushaaradii shaqaalaha aa la baxaa hadduu ku raacsanaa waayo. Aragtidaada haddii laga waayo waa lagu bixiyaa. Waxaan rabnaa cadaalad ciribta ilaa dhegta inta ka dhexaysa gaarto, waxayna ku imaan kartaa horta dalkan diinta islaamka cadaaladoo dhan ku jirta. Xoogaa waxaan ka cabsaynaa ama gaal hebel ku naca, waxaasoo dhan waa ognahay. Gaaladan naftirkeeda Ilaahayaa sidaa uga adkaa lahayd kuu sheega. Waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa, maxkamaddaas in kitaabka la geeyaan rabnaa. Ani kitaabka Ilaahay hadduu inta ka bax yiraa waa ka baxa. Niman waxbartaa jiro oo kitaabka iyo diinta hala kala sikiya ku dhaha. War diinta iyo kitaabka iyo dowladnimadaaba isdhalay. Waxaan rabnaa marka maxkamaddaas madaxweynaha inuu noo dhiso oon ununka ku kala baxno ee maniilees qabta lagu kala baxo. Ilay ra-iisul wasaareye madaxweyne isqabtay oon 4 sanaan haysanaa, hal sanaba baarlamaanka iyo waxaa ku baxayo, haddana mar kaley isqabteen, hal sano kalaa ku baxayso, yaaba noo shaqeeyey walaalo, hal sanana kambeyn u galaa. Waxaan rabnaa inuu noo shaqeeyo madaxweynaha, inaan cadaalad helnaan rabnaa, cadaaladdana inay ununka naftarkeena naga timaadaan rabnaa. Maxaa yeele baktiyaan qaraabanimo iyo inaan ku wadnan rabnaa. Madaxweynaha hadduu qaldamo waxaa nagala rabaa dood wadaag inaan isugu nimaado, halaasi halaasaa ku qaldanta dhah. War adduunyada hal rooti oo lacag lagu daray isku laayo weysaa aa Masar iyo u dhixi waaya. War dadkan dad ba'ay waayo, inay dowladdi yihiinba ma ogo, dad martiyahayba isu qabaan. Waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa, laakiin wax yar inuu hay-adihii cadaaladdaas aan ka rabno, garsoorkii iyo wixii aan ka rabnay inuu dhiso ra-iisul wasaarihii lagu dhawaaqaan rabno. Wax kasta waxaa nooga xiran madaxweynihii keligiisou meel noo rogaa, keligiis xaba nooma galo. Unuga hay-ado is hoos tago waxaan rabnaa is ilaaliyo, waxaan is ilaalin waana dileen. Waxaan rabnaa isaga baarlamaana ilaalayo iyo fulinta baarlamaanka naftirkiisa baaqaan u jeedayna, cadaaladaan ka rabnaa inay ku milmaan fulinta. Ay nin laaluusha war mushaaray qaataan xataa ha badsadaan, yay laaluush ka daba wareegin. Laaluushay ku yimideen, intay ka dhacaanna waxay rabaan inay gacanta horsadaan. Shimo wax ii qabaa ama dad iga ilaalaa. Horta ninkiiba soo shaxaado waa ninkaan u dirayoon iska ilaaliyahay, nin soo shaxaadaya yaa iga ilaalaa ii sheeg. Cadaaladda baarlamaankaa laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa, guddiga garsoorkaa laga rabaa, guddiga waxaa laga rabaa, hanti dhowraha guudaa laga rabaa, qof la arkaa laga rabaa. War maxaa ninka hantida hanti dhowraha guud ee qaranka meeqaa nagula kor buubaay, walaxow sheegale loo buubaay. Cabdullahi Maxamed Nuur iyo xaal looga qaado baarlamaanka oo maaliyadda looga qaado lacag dhilahoo yuraa calaa maa yuraa meel la dhigtay sheegeen. Waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa, cadaaladda naftirkeeda waxaan rabnaa qod inaan ka keenno ee cadaalad unuka lanagula fulayo shibkana ma rabno.